Seexdaa rabaa, soo dhaqso.
Maaha naagtiisa waaye dhiloy, asaguu hurdooyaa, ma fahantay? Laakiin adiga haddaa kusoo dhigi waayaan dhahay, naagaha ceebaysay sharmuuta ee naag ma ihiyaan ku dhahay.
Hana ceebeynina. Maanta cunahaasa ay kala go-aan horta.
Weliba yaa intee
Barakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, habeenii maalinka idintayba aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa barnaamijkeeni 12 socla ahaa. Fadlan haddii tahay markii kugu horeysa nagu soo biir, like, subscribe channelka saar. Aad ayaad mahadsantihiin, sharaf ayaad leedahay. Waxaan kaa dabageyn doonaa 24-kii saacadood dambeeyay waxyaabihii social media uga hadal haynta.
Saadudhaca muuqaalka ku wanaagsan haddaba saaxiibayaal, ninkii Sharma Boy ayaa waxaa laga soo qarxiyey isagoo gabadhii Mrs Wall video isla duubaya iyo codod. Haddaba waxaa la sheegayaa inay gabadhan hore isku sii jeclaan jireen, horena u sheekaysan jireen. Gabadhan oo saaxiibadeed Malyuun Maanka ka daba baxday iyo ninkii Sharma Boy oo khiyaamadiisii ama khiyaamadii ku waday Malyuun Maanka banaanka usoo baxday. Haddaba saaxiibayaal, waatan Soomaalidii oo kale badhan uga kacday. Dad iskale waa iska normal, waa caadi, iyo dad iskale gabadha khiyaamadiisii uu ku waday ayaa soo baxday. Bal saaxiibayaal, muuqaalada iyo muuqaaladii u dambeeyay ayaan kula wadaagi doonaa. Bal ila dhamayso saaxiibayaal, muuqaaladu waa kuwani.
Hana ceebeynina. Maanta cunahaasa ay kala go-aan horta. Feeri, Ilaahay adduunku wuxuu keenay xabayaan nin ah iyo xabayaan naag ah. Nimanoo isqabta, ana horta walaashina ahay, waan ila hadlooyaa isqabta. Haddana kaaysidan liftiya qaarkiin qaadateen. Wiilasha Soomaaliyeed aada u yaraanayaan, ay ka isyaray, ma fahantay? Intii wanaagsan wiilasha Soomaaliyeed, Ilaahay ka baqa, rasuulkiisa ka baqa, soonka badsada.
Wadanka markaa imaanaya abow, magaca iyo caannimay rabeen inay yani igu sabir, ma fahantay? Wax la dhahayo ana hal joogaa la isiiyey, beena ma sheegaa, qabriga isugaysa loo Dhegeyse, isii dhegeyse, ana xoog isii ma dhihin.
Bes, maxaa rabtaa marka? Maxaa?
Haddaa ogaa lahaa maanta heerkaa taaganahay before, haddaa ogaa lahaa aqligaas, sanadba sanad aqliga kuu darsoomaayo, sax? Laakiin haddaa ogaa lahaa waqtigaas aqliga aan leeyahay, because qof walba oo wadanka markuu ku cusub yahay waa la gaadaa. Aqliga maanta igu jirto haddaa shal ogaa lahaa, wallahi bilaa tala inaan ka qaateen qof Soomaali.
Asalaamu calaykum. Okay, su'aal isdeji, xanaaq waxaas ma jirto.
Ma xanaaq maaha, laakiin waan kuu jawaabayaa.
Okay, ay
I'm just telling you true, man. Ani hooyada aabbahay meeshaa ma joogo, dadka meeshaan jooga cadow waa cadow.
Dhegeysahe, hadda meeshaa rabaa soo istaagtaa ku dhahay. Maraykan waxa ani qabiil ma ku wadiya, hadalkay bisi faham. Waxaa ku dhahay meeshaan.
Habarkida kumbaan siilku kala dhiga dhilay ahay. Reer commenti caytamaa.
Abaa, maxaa ii ceenay? Waxaan kaa sameeyey?
Ka dhac walaale.
Abaa, maxaa kaa sameeyey?
War dadka Habargidir oo dhan anaa masneeyahay, caadi iska dhig.
Waa fiiri.
Horta mataqaanaa gabadhaas ay saas u dhahayso? Waxay tiri qol kasto aan tago sacadaa igu caynayay tiri, commentiyaa laygu caynaya tiri, wax kasta go-aanay gaarta. Marka hadda gabdhihii way dhiiradeen, wallahi gabdhihii way dhiiradeen. Gabdho badanaa hadda soo baxayo oo Habargidir ah, banaanka usoo baxayo oo gubaysigii lagu hayay ka soo baxayo. Guushaasna waxaa usoo hoysay Ugaaso ayaa usoo hoysay. Maanta Ugaas waxay noqotay gabadha keliya ee Sacad lagu daydo, ku dayashay mudan tahay xorriyad.
Weliba yaa intee
Who's that talking in the background?
Waa ilo odayga reer Ilowle nooca reer Nimcaale waa buusanteen. Saacad laga bilaabo hooyadii waa Abgaal.
Baby. Naomi, how you doing? Last video, guys. Meesha waa la qaawanaa. Waa la qaawanaa, guys. Waa la qaawanaa.
Dee Sharma Boy Malyuumaanka dagaalkoodu wuu dhaafay, macal codod buu maraya in dhug la iska soo siiyo dhug. Mrs Wall baa Sharma Boy la haaday shalay, laabta waxay kaga jirtay Malyuun, luflufkii Malyuun macaad ku fashay Mrs Wall. Yeelka waa nine. Mrs Wall buu isla soo sawiray gabadhan ku riyoon jiray. Cod deg degaa lasoo qarxiyey dhug, isagoo le wallaahi waan ku jeclahay, weligay waan ku jeclaa, goormaa isku nimaanaa, aan is aragno. Waxa la yidhi codkan waa laba kun iyo dee dhowr iyo tobankii, hadda ma ahayn, waa 3 sano ka hor. Qofkuna Malyuun bay u codakayd. Adeer naagtiisii baa la jiiftee, gada heraalahiye bay ku tiri. Iminka yaa kala celinaya? Waa kala Malyuun single bay noqotay, waa la kala tegey. Xariifkanay la timid, xariifkan anagoo isle Allah, xariifkana waa cadow jabiye. Dee tii Huda Amuun ahayd daba yar miyay aamusaysaa? Gabadh iyo adeerkeed bay kusoo qarta ama adeerkeeda. Annaguna waxaanu islahayn bareejo degdega Oo waxa weeye iminkaa Faarax iyo Xaliimo loo kala baxayaa, oo waxaan ku yiri saddex buu sii marayaa ninkii Sharma Boy ahaa. Iyaduna laba kalaa naga dhiman, ha noo qodobayso. Adeerkanaad daba yaray la timid waa xay meelahan oo kale waa laga dhuuntaa. Hudoy, ma qof walan baa taha? Horta labada qof, Sharma Boy iyo Malyuun Maanka, mid ku darsadoo ilma isku dhaleen. Si walba maseyrku waa inta hore, si walbay u xifaaltamaan, isku bacsadaan, laysaga maseyrsiiyo, aakhirka waxaasoo nin walba danihiisu raacanaya, waa la kala dhammaanaya. Meesha ubad baa ku jira. Berito qac ma qaadanaysaan? Nin iyo naag ilma udhexeeyo waa Asaamiyo iyo Ramlo, say isu bahalkeynayeen oo loogu kala sifanayo oo lalahaa naag nool, naag nool unbay ninkii wah ka dhammaada. Dee wiil baa noo jooge. Haddana waa kaa, waa lays haystaa, cododbaxtaa lasoo qarxiyey. Beri laabtaysa geli karaan oo waxa weye ilmahayga, wiilkayga aabihii, wiilkayga ha jooga, aan ceshto, aan ceshto, na aan ceshto. Deg deg uma fiicna, deg deg waa camal shaytaan. Mrs Wall ha ka haysta maahe, samada ha la aado. Lama huraan waa cawska jiilaal. Ubad baa xagga jooga. Berito iyagoo iswataad arkaysaa ee ubadkii, wiilkaygii isagoo ama gabadhaydii ma iska joogtaa walaa. Laakiin waa iska rabnaa daraamaha. Maxaa xiga? Maxaa xiga? Naga soo bareejee dee inta bahasha socoto. Malyuun Maankay, naga soo bareejee. Adiguna xariifka hees soo qaadee.
Saaxiibtinima kala dhexayso wax weynna ma aha. Dadka commentigana way ugu raacsan yihiin. Aniga jaahilima nin meeshaan fiiri. Waxyaalaha qaarna ka hadalnaa diidana maahane. Runta indhaha hadii laska saar, Soomaali waa kala cararayaan. Runta lama rabo, laakiin qofka runta waxaa qofka markaa runta u sheegayso waa inuu dhihi kara accept, waa qaatay qaladkan, waa qaatay. Waxaa ka hadlayna moogtaa labadan gabdhoodna kama hadlayno, caankana kama hadlayno, realitygan ka hadlay. Ani maanta haddaa video gabar la soo duubo, waxaa leeyahay barnaamij gabadhan waxaa kala dhexe, simple as that. Ama funny ha u duubo, ama saaxiibtinimo ha u duubo, ama friendship ha u duubo, I don't care. Laakiin Soomaalida xisaab isku dhufsanaysaa. Meeshaan falanqaa lagu geynaa, reactiona lagaa bixinaa, youtuberadana kaa wada bixinayo. Meeshaan waa la keenaa, gabadhiyaa la wada wacahayay, ninkan video adamaa ka codsatay, asimaa kaa codsaday. Berri waxaa waa qaaca kaa yeeri karta mudi fan brother, you have to understand, my friend. Marka aniga hadda ma taagni.
Maya, fiiri meeshan Social, fiiri social media, meeshan waa social mediaha. Labada qof ee social media hadday ku wada jiraanna wax waa la isla duubi karaa, waa la saaxiibi karaa. Marmarka qaar dadkaas kuwa kula dhashay ah waxaa kaaga dhawaanayaan dadka aad social media isku barteen oo asxaabta aad tihiin, ma fahanti? Waxaan waa iska just for fun, in entertainment la sameeyo, in la isku imaado, inay bulshada isdhex gasho.
Adigo hadda waxaa leedahay mataqaanaa mudiyow entertainment. Okay, entertainment saa anaga naqaana ma laga bedelay in adeer Amiish ubaxay geysaan ku dhahay. Ubax fiiri, ubaxay geysay naag, ubax geysay gabar ubax geysay.
Ani meeqa jeera ubax lii keena anoo video duubayna?
Maya, hadda fiiri, ubaxa kale ma adiga mid qalalana lagu keeno, biyo lagu shubo. Ubaxi Amiish gees gaduud ahay.
Laga garaaco walaa bilaa. Ya. Ubaxii haddana falaqo u gashay maya?
Waqti baa la geliyo, waqti badan aa gelisay oo aa ku
Maya, fiiri, marka wax u sheegtid say wallaahi igu leeyihin, wallaahi dheh, wallaahi daa tira hadal uguma dambeeya ayaga bes wa. Waxaas waa aamineen.
Qof weynaata khalaas walaalayaalow, laakiin anig walaahi horta Isra runteeda waxa waqtiyaa la geliyey, laakiin sida saxda ah hooyooyinka Afrika jooga anigu aada u dhibsaday, dhaqan ma lahan. Gabadheeda fiir, waxyaabaha hadda Soomaaliya anagu markaan joognay da-aadaheena, sida saxda ah gabdhaha albaabka markay ka baxdo waxa weeye tii dheereeda lagu dhigi jiray, laakiin hadda waxaan aragnaa gabar aan la qabin ee guri banaanka ka degan, hooyadeedna ay magaalada degantahay. Waryaqay, waxaas meela aragteen? Anigu waa yaabanahay.
Ninka wariyaha Duran oo ka sheekeynaya.
Walaalay macaanay, maxay tahay gabar? Bal fiiri, anoo hadda magaaladan, anoo de Londonan deganahay, say ku dhici kartaa gabadha aan dhalayo nin iga qabin inay banaankaas degto? Hadda right now anu ma qaadan karo, ma qaadan karo.
Abaa kuwa Caasiyaa jiraan ku maqlayn oo seekaa ka dhacay waadan celin karin.
No, abay, waa la celin karaa. Ilmahaaga qaab kasta lagu celiyaa, biyaa lagu celiyaa, qur'aana lagu celiyaa, waxaa alla tuugaa lagu celiyaa, habeenkeeda sujuudda oo Ilaahay ugu tugtaa lagu celiyaa, waa loo salaatuleylaa. Yaa qayb ma aqaan anigu hooyooyinka wax dhalaaya ee Afrika jooga anigu ma fahmin Wallaahi.
Abaa Duran kuwa celin karin baa jira. In adeer kuwaada celin karin baa jira, qofna kaa maqlayn.
Qolka qaska ka daayay. Naagta
Maxay ta qaska shigooba sheekeynaynaa qaska maama qas waxaa la dhahaa qofka daro wada imaan anugu wax caadi oo sheekeysan.
Wax yar hay weydiiso su'aal bay weydiinaysa maan deeqay.
Qaska ka daba la yaabana sida anoo waxa dadka hadal u diiday.
Su-aala idin weydiinaya naagta lahaa Duraan iyo Isra, waa idin dhegeysanayay. Maandeeqa aadna raalliga ahaa xoogaa inaan mararka qaarkood xusul iska kaageliyo ku qasbanahay. Ilmaha Afrika ka imaanaya, haa, yacni gabdho badan waa arkay iyo haddaba sidaas looga dhaqmaya soo Muqdisho ama Soomaaliya inay si lala yaabo tahay oo halkanba aan laga aqoonin, dadka gaaladiiba dhaafsan yihiin. Laakiin haddana waxaan islahayn isku soo qaadinina. Mrs Wall ma aha gabar yar oo beebihi cunug la keenay, ma aha cunug, ma aha, waa naag weyn. Waa markaan Yurub imaahayna ayada intay jirtaan kasii yarayn, asaguna cunug yar maaha. Marka ma dhihi kartaan aniga aragtidayda ilmaha xagga looga keenay dhaqan ma laha. Waa naag weyn oo timid, naag weyn oo timid waaye, guur soo martay, gabar weyn aheyd. Social media qofka xataa hadduu ku cusub yahay oo wanjalaada dhacda, dhaqan xumada, sida looga falceliyey, waxyaabaha gabdhaha ku imaan kara, waxyaabaha digninkaada sharaftaada ah, yacni qofka dhaga xiran maaha. Ayadoon imaanin ay 1 million haysatay. Mrs Wall naag wax badan og waaye, naga horeysa, naga reer magaalsan, da'na kuma yaro oo cunug beebiso oo leeyahay hooyadiis keentay, maxaa uu tarbiya la-aan yahay oo Soomaaliya lagu tarbeen maaha. Waa naag mar hore dhalatay, wadamo badan soo martay, Afrika soo joogtay, dhibaatooyin gabdhaha ku dhaca soo aragtay, akhlaaq darro dhan soo aragtay, social sameeyoo kale. Marka isku soo qasinina ilmo oo xagga ku dhasho inta la keenay iyo naag weyn oo socoto oo annagoo kale ah. Midda kale, xataa waxay noqon karinin naag reer baadiye ah oo amba internetkan iyo social media iyo nin fanaana iyo gabar luuq lala gala iyo gabar yani waxyaabaha la isku wadwaday, waxyaabaha la isku sheegsheegaya, qof ka dhagala, qof waxaaba jir reer baadiye ah oo alla shidanaaba shidan laga maartay walaxsan karo ma aha. Waa naag wax walba ogaal og. Marka labada karo ama lama tarabiyeyn ama waa la tarbiyeeyey la dhihi kara ma aha. Waa wax ayaga maskaxdooda kasoo go'ay. Kan horta waaba ognahayo, weligiis bade wuxuu yidhi abaysa ma ku qaninta afka ma iga qaadaa. Weligiiba anaga wiilkan wiil fanaanaho wixiisa iska qoysto oo koolada iska dhuuq.
Qorana marka ilaas aware.
Muscab Soo qoro maya, Real Muscab anaa kusoo qabanaya.
Balamya.
Juura waa ku dhahay, aamin adi ciyaal xamar matiida.
Ciyaal Xamar asal ah baa ina ciyaal Ilaahay ciyaal Xamar iga dhigay.
Waxaa kusoo qorataa Real Muscab, juura iska soo dhig marka bood.
Ay original iska soo dhigaa miya? Sawir waxaa soo saarana kuu sheegaa, ciyaar football ahana sport saarano, sawir sportiga soo saarano anoo salax joogo oo lagu hadlay bis wejigay dhan ma ahan oo lagu hadlay bis.
Kooxdee taageertaa?
Ani wallahi saaxiib macaan oo dhiiqa laakiin igilina, laakiin aan reer Messi ahano saaxiib macaan, adeer Ronaldo taag taag reer Messi ahay.
Ronaldo Messi abti iyo adeer camal leh, ma fahanti?
Ha ha ha.
Soo dhowo marka, juuraa tahay, soo qabso.
Laakiin fiil asxaabta hal waxaa ku casira asxaab hal gabar oo karaash igu ma jirta, intaasna iska kaftan.
Dee sawirkaaga markaad soo saarta oo aad laaska mataqaanaa magacaaga dhabtaa kusoo gashay ee gabdhaha juura kugu noqonayaan, juura iska soo dhig Muscab oo adi.
Insha Allah waxaa rajeynaya adoo kalena inaa noqdo gabdhaha dhan karaash ay ugu noqdaan.
Maya, gabdhaha dhan ma ahan, wax shidan inaa karaash kugu noqonaya. Horta soo qabso aabbo, ciwaankaaga caadi soo qabso horta.
Riyaal Sharma kiyaa kusoo qaranaa, Riyaal Muscab baa kusoo qaranaa, waan soo saarnaa libax, waan kusoo qabanaa ii basa.
Soo qabanaa gabdhaha dhan caafiyaa ka dhigay, ma fahanti?
Ha ha ha, mugudbana ma noqonaya yani, shaxda waa fahamsana, mugudba dhan ma noqonaya yani.
Soo boodaya subaxan iga dhaafay aabbo.
Haya haya libax.
Ay aabbo. War Muscab xariif ah wallaahi. Muscab oo ku leeyahay asxaabtamo la soo qabto mar labaad. Haa, soo qora. Muscab maba dhibsan kartiine. Muscab la joomaa wallaahi. Haa, sheedaantii Muscabku soo qabashuu leeyahay. Muscab noo imow. Tim Sharmahaaye soo qorooyin way ku wataan. Wallaahi Muscab xariif magaalo waaye.
You are amazing.